Waxa weeyaan Daarood waxba inooba diidane ee waxa weeyaan Isaaqba wax inoo diidan. Waryaa, inaynu noqono heerka aynu taagannahay oo Isaaq dekada Berbere la yidhahdo inay nagu gumaystaan oo yidhahdaan dekada Berbere annagaa iskale, nin Isaaqa u sabab ahaaniyow. Ninkii yidhi dalka Soomaaliya gobolada waqooyigu hal dekad bay qaadi karaan oo dekaduna waxay noqonaysaa Berbera, waxayna ku taallaa dhul Isaaq. Dekadu waa kihii marsadii Saylac ninkii yidhi soo xidho, waxbaa ka soo dejinina, nin Daarood uu ahaa, Allah naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barruu ahaaniyo. Gobolada Soomaaliya oo dhan dariiq baa la soo mariyey. Dariiqii markuu meesha la yidhaahdo dhulka Gadabursiga afka la soo galay, iyadoo ay dowladdii Soomaaliya nabad tahay, ciddii istaajisay ee fulin weyday ee halka ku istaajisay midida daabkeega haysay nin Daarood u ahaaniyo. Waxba yaynaan kala jeclaanin marka run aynu isku sheegayno. Marka la yidhaahdo gobolada iyo masabyadana, dee waad ogeed xilligii Maxamed Siyaad Barre innaga gobol ahaan inoo magacaabay. Isku soo wada duubaniyo, sida ay Gadabursiga Etoobiya yaallaa ay u eg yihiin unbuka Somaliland yaallaana u egyahay niyow. Hadduu Gadabursiga Etoobiya yaallaa uu qurux badan yahay, Daaroodku waxa weeyaan midida daabkayga oo hayaana ka Somaliland yaallaana uu qurux badan yahay. Laakiin anigoo Somaliland taageersan oo nin Somalilander ah, waxaan aaminsanahay Gadabuursi masabkii uu Somaliland ka mudnaa ma taagna niyow. Waxaana ku meel aanan ku mukhaaraj ahayn buu Gadabuursi Somaliland ka yaalaa. Itoobiyana sidaa iyo si lamid ayaabuu ka yaalaa. Halka uu Somaliland ka yaallaa meel kasii liidatuu ka yaalaa niyow.
Si fiican, Suldaan Hasaawiyow.
Waxaan samaynaynaa
Hadalkaa isku
Ninkaadi waxaan samaynaynaa ayaan fadhiisiya. Eeg, haddaba dejinaya shaydaanka naara.
Dee u kaadinaada.
Waxaan Waa aragti, inkastoo ceeb inagu tahay haba ahaatee, qof kasta 5 daqiiqaan siinaynaa si ay aaraada dadku u qaataan. In dooda dhexdeena inay noqoto maaha.
Si fiican.
Waxaan siinaynaa bal abwaankaan siinaynaa, Abwaan Shakaal, aragtidiisa isna aan eegaynaa. Inagu anigu waxaan qabaa horta cidna uma xidhnin innagaa laakiin oo dooranay oo qaadanay inaan qaali dumarna waa qaadanaysaa, laakiin iska inaga daaya waxa weeye deg deg inaga daaya, ha la isindha buuxiyo.
Shakaal ma jooga? Ah, lama joogo.
Yaa loo afduuban yahay? Anigu ma qabo qola inay noo timiday oo ay garbaha inaga xidhay, laakiin waxaynu joos garaynay unbaa maanta waxa weeye dabcan meel kale ka xidhay oo waxa weeye dadkeenu meel kale u qaadayaan. Soo dhow Abwaan Shakaal, long time lama arkin. Abwaan Shakaal waa mashquul baan malayaa. Haddaba halkan nin Daarood iyo nin Isaaq baa saaran.
Waan joogaa ugaaso, waan joogaa in adeer, waan joogaa.
Soo dhow inaadeer, soo dhow.
Good time in bay tiraa gaaladu. Aad iyo aad in adeerkii waa joogaa. Waan ku salaamayaa ugaas, long time waan ku salaamayaa.
Soo dhow inaadeer, soo dhow. Inu ninkan odayga hadda wuxuu keenay hasawo balaayo moogta. Laba jin oo nacas baa ina galay buu yidhi, laakiin labadaa kala nacasan buu yidhi moogta. May maqlaysaa? Ah, khadka ka xun ninkii abwaanka Abwaan Shakaal.
Maxaa dhacay?
Aad iyo aad marka waa
Lama maqlin ugaas, lama maqla miyaa ugaasow?
Iminka waa lagu maqlaa, aad waa lagu maqlaa. Waa qaybinaynaa Jamaal, waa ku siinayaa.
Waa jin baa ina galaya sheekooyinkan iyo waxaan jilicdasa waan maqlayey.
Ma aha.
Waxa kaloon ugaasow maqlayey Daarood baa inoo roon iyo Idoor baa inoo roon. Ilmaadareyaalow, sheekooyinkaasi waa sheeko aad u jilicsan weeye ugaasow. Anigu niyow kolka waxay tidhaahdaa loolaydu markay xaaladdu xumaatay, ilmaadareyaalo, waxaa la yidhaahdaa caycay dhaaftay geesqabashay joogtaa. Qolkaaga waxaanu imid nin agastriima baa tahay, biyana meel godadunba iskugu tagaan. Beetalqasiidku waa kan weeye caawa halka loo wada fadhiyo oo nin kastoo horgal ahaa iyo nin kasta oo dee awdalisteedu extremeba uu kaag muuqdaa. Halkanunbaa la iman doonaa. Waxay baal martay, waxay bala martaba madashaa u ballanaa la odhan jiray ugaasow.
Waxay
Ilmaadareyaalow, innagu waxaynu u baahannahay xaqaa'iqan kaala hadlayaa. Ilmaadareyaalow, innagu waxaan u baahannahay inaan innagu isogolaanno. Gadabursiinu isogolaadaa loo baahan yahay. Daarood baanu ogolayn, kanaanu ogolayn, cadow aanan Isaaq ahayn nimanyow Gadabursi male. Cadow cadawullaahi, cadawullaahi algadabuursi number one waa nimankaa Iidoor weeye. Shan ninkii ka dilaa niyo cadaabku ka shilmayaa oo jannaduu shuq odhanayaa. Ballantaa qaata. Cadow, cadow, cadawullaahi Gadabuursi cadawul akbar waa Iidoor weeye. Dhiiggoodu waa xalaal, hantidoodu waa xalaal, haweenkoodu waa xalaal, gebi waa wada xalaal. Uqsimu billaahi alcadiim, nin kasta oo Iidoorka laaya oo furta hablahooda oo hantidooda furta, ilmaadereyaalo, waa laandheere oo ehlu janno weeye. Ka baxa wixii kale, nacallaa doofaar ku yaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, Gadabuursiyow, waxaanaad ka hadlaysaan iyo halka aad ku dhacdeen, ilmaadereyaalow, shaqayskuma le.
Soomaalida ma sii dhex joogaysaan. Dhex joog inaad Soomaali sii wada dhex fadhidaan, naafadoodiibaa halkaa idiin hanjabaysa, salaadiintoodiibaa halkaa idiin taagan. War balaayadani taabale miyaan toosin kari waayey buu yidhi. War bannaankanaa laguu joogaa, albaabkaa laguu taagan yahay, aabbahaa nabadda ka was. Nabad baan jecelahay, nabad baan jecelahay. Nabaddiibaa haddaba lagu yidhi soo bax, maanta albaabkaa laguu taagan yahay. Maxaad samaynaysaa marka? Maxaad samaynaysaa marka? Ilmada riyaalow, waryaa, ma inaan gurnahay baan martida iyo shisheeyahana sawiran nidhaahnaa? War miskaga guurnaa kolkaniyow. Anu qabaa'ilada Soomaalida nin walba hantoo kibray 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 ayaa yidhi, waa uu yaabay. Wuxuu lahaa Khaalidoo ka gabangaaban hiil galabta waayi koowa gidaaraan la marin buu ahaa, goobta dareereede geesay kama dhammaanina waxbay gacanayaan jaan buu lahaa. May odhan shirshoolahan gablabe waa un gacalkiin. Reerkooduu guubaabinayey. Ugu dambayntii buu lahaa in loo gargaarayn hablaha ganaya reer Nuurku. Innaga reer Nuur buu inaga soo qaatay. In loo gargaarayn hablaha ganaya reer Nuurku, gaal jecel gammane iyo aan gabana raaca kuwii aan la kala guursan jirin aan gabdhaha siiya kolka waan gumoobaye arlada aan iskaga guura buuri. Haddaba halkii bay maanta taagan tahay ugaasow. Dumarku way naga xaaraan, cuntadu way naga xaaraan, cabbitaanku way naga xaaraan, ilaa nijaastaa nimayo meel la dhigayo. Aniga warkaygu waa cad yahay. Tiktokan xataa waan daayo, warkiisa waan yareeyeyba. War nimanyow, war halgan baa laynooga ba. Ninka aan wato Axmed Shaah Mascuud baa la yidhaah. In 1978 ayuu halgan bilaabay, 2001diina uu ku dhintay. In 54 years laba section buu ka saaray waddankiisa. Sovietkii, Raashiyaankii oo gaara iyo Maraykan buu ayuu kula dagaalamay dalkiisa. Waa hero, national hero. Qororad baa laga sameeyey meydkiisii. Marka la garab marayo loo joogsado, loo duceeyo, la dhaafo. Nobody can pass. Ma jiro qof speed ku dhaafi karaa guriga uu ku aasan yahay ee qasriga Axmed Shaah Mascuud uu ku aasan yahay. Adduunyada eega rijalada soo maray nimanyo. Doqonnimo weeye qaabkan aan u joognaynu nool lahay, waaba xaaraan muqadaca weeye oo nijaas lagu dallacay. Daarood bano, Daarood waa closest friend of Gadabuursi, waa Daarood closest friend of Gadabuursi. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Closest friend of Gadabuursi waa Daarood. Saaxiibka kow dhabta ah ee Gadabuursi leeyahay if iyo akhraba waa Daarood. Idinkoo soodin wadaagin ayuu hiil, afkuba waa hiil, ayuu hiilkula garab joogaa. In fact wuu ka xun yahay waxa dhacaya. Madaxdoodii baa halkan kale reer Boorama waxa ku dhaca, waxa ka socda waanu ognahay. Shacabkoodii baa inoo wada heellan. Caawa haddaan donation Gadabuursiye halkaa dhigno, malaayiinta iyo bilyaniska ugu horreeya Daarood baa dhiibaya. Waa hiil walaal, way mahadsan yihiin. Nijaaska nijaasku dhalay, afka dhogorlahan aabbihii wasay, kan maalinba nasab gala, aygan aygu dhalay ee gaalka hadheenka ah, ilmaada riyaalo ha laqlaayo. Taasaan wada anigu. Isaaqa halkaad ku aragtaan laaya, in la dilo weeye. Gadabursow risaaladaa qaata, uqsimu billaahi alcadiim. Qaatal nin maanta uun warniyaa xukunkii xambuuda ee laandheerihii reer galaangalisiiya maanta ee Cobal Suldaan. Xambuu, xukunka xambuudaa la yidhaah, waa Cobal Suldaan. Aad iyo aad nin reer Caafiyo ahaa baan jeclay. Yaa in xambuudaa uun curka loo tuuro intay soo noqonaysaa waa 10 second. Gadabursi miyuu dhegaysto meeluu joogaba dal iyo dibadba? Miyuu in yar uun Gadabursi dhegaysto?
Suldaan wuxuu ahaa soomaa ninkii lahaa carmal nacay hadduu coon waliba cidhifka jiidayo.
Aan waliba cirifka Jiidaayo. Aad iyo aad. Caqli nacay hadduu caalimkii suuqa cararaayo, qurux nacay hadday Cali Nadiif qolada saad ku diranayso, hadal nacay hadday Cobal Suldaan ciday wax weydiinaynin. Kiibay yidhaahdeen waa dambaabtay. Gabay cajab la yidhaah ayuu nin ogaadeena oo reer Subeera, Maxamed Subeera oo reer Cabdille ah oo maalinguura ayaa halkaa gaadhi ka soo kaxaysanaya Boorama oo intuu ka soo qayilo de waxa uu hooseeyana Ilaahay baaba ogi. Intuu soo raaxaysto halkaa ka yimaadaba galabtii dareebacaani kusoo rawixi jiro. Markaa odayguna waa soo lugayn jiray. Deeta markaas waxoogaa yaroo siiga ah ayuu saari jiray galabtii. Wuxuu yidhi: waxaan adiga gaadhiga cad kugu carrowsiiyey ee anigana cagaa garuuri badan la cajabayaa, ee waxaan adiga gabadhii cad iyo Caasho kuu mehershay ee anigana carmaliba ii diiday baan la cajabayaa, ee waxaan adiga caanaha lo'da iyo cad isku kaa raacshay ee anigana caana boodhahaniya badan la cajabayaa, ee waxaan adiga Gadabursigii baa yidhi, "Qadarkii Ilaahay baad la cajabtay," yidhahdeen. War ma qadarkii Ilaahay baan la cajabay buu ku yidhi ninka qarri jiqood ka yimid.
Ma laga yaabaa inuu odorosayay maanta waxa taagan?
Dee waa kaa, dee iminkaad fahantay. Ninka qarri jiqood ku yimid inuu gaadhi cadigu dhex wato, anna aan lugeeyo, ma qadar Ilaahay baa yidhi? Soo doqonnimo oo lala fahmi waaye. Ugaasow, isku soo wada duub, ilmaadareyaalow, ban baan gacanta ku hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, biimkii aan ka saaray, uqsimu billaahi alcadiim, ama nafteedaan ku dilayaa ama 10 iyo dooraan sii qaadanayaa. War nin kastoo gadabursiyo dagaal u diyaar garow, qorigana iibiya, qoryaha gada. Nin qurba joogtaay.
Inaad friid baatay Nin geesiya oo maasha Allah.
Naagaha dhilooyinka, naagahan afkayga caawa wanaag kumoogi, waan kaa bixi. Naagahan gadabursiya jilicsantaa ah, war dumar yahow, bariiska iyo raashinkaad u diraysaan reeraha ka daaya, ka gooya, ka goo walaalkaa, ka goo raashinkaad u diraysa, ka goo, ka goo inaadeer orado qori uu iibi. Waxaana xaggooga laga dhintay moogta, uqsimu billaahi alcadiim, dhinacaa waaba laga dhintay.
Su-aal baan ku weydiinayaa inin aad
War waxbaa weydiina, waa idinka tegayaa, laakiin ugaasow waxba yaa shaydaan.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka yidhi jin Isaaq bay galay, in miinada gacanta aad ku haysato aad ku dhufataa soo muhiim maaha?
War anigu dee anigu haasaawiyo waaban aqaanaaye halkan maanta waxaan lahaa maxay isbedelay?
Hasaawiye maaha. Hasaawiye Aragti buu leeyahay, laakiin qof kasta oo gadabuursiyo jinkaa nacaskee dadka cunaya uu dhex galay.
War jin ma jira, adaa lagu qaldayaaye.
Haye.
Jin ma jiro, Daarood jin maaha, Daarood waa weli, waa rasuul Ilaahay soo diro, Soomaali uu soo diray wey. Laakiin mid baa kuu sheegayaa, ilmaadareyaalow, ilmaadareyaalow, nimankaa nijaasta ah ee inagu oodka xiga, Ilaahay ii daranaa markuu ii doori garab dhigay, nimankaa ha la laayo. Gadabursow meel la joogaba qaata warkayga. Naagaha U shaqeeya sidii surdoonkii KGB dii, sumeeya iidoorka.
Abwanow. Abwanow.
Halkaad ku aragtaan laaya.
Waxa weeyaan Maalin la dharbaaxo.
Ilmaadareyaal. Laaya uurkaa ka necebnahay nacala ku fartay ku yahay.
Waar ugaas dee caawa oday Shakaal wuu qiiraysan yahay caawa oo dee.
Maalin
Laaya, laaya, waa la laynayaa iidoorka xaaraanta ah, waa la laynayaa.
Samafala ka reebadha dee Shakaalow.
Samafalow.
May samafale isaga keligii baa laga reebayaa.
Waad ka haraysaa adigu, waad ka haraysaa inaad.
Been maa, waa nin gobeed, waa nin wanaagsan. Isaga in lagu ixtiraamo waa qabaaba, ninkaas waa nin aad u dayiba.
War ninkani maaha kuwan ka hadlayne, iidoorka kuwa wanaagsan baa ku jira.
Godobta ninka ii doorgalay waa u dhimanaysaa.
Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo walaal.
Wallaahi Sayid Cabdiqaniyo, Sayid Cabdiqaniyo, meesha ka dhaqaaqa, ilmaadareyaal.
Walaal, geesi baa tahay.
Wallaahi waxaan arkayaa ma aragtaan.
Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay baa tahay.
Meesha iskaga dhaqaaqa, ka dhaqaaqa ilmaadareyaal. Ilmaadareyaal, meesha iskaga dhaqaaqa, rag ma tihiine. War meesha iskaga dhaqaaqa, war intaasaan idin farayaa.
Waar kelmadii Shakaalaan ku xigo, Shakaal igu xigsii kelmadaan idhaahde, geesi geesi dhalay.
Amiir, ma udaynaa Amiir? Amiirkaa doonaya waxa weeye inuu hadlo.
Samafala ku socda dee, samafala malaha soo galay.